Mug iyo miisaan lebay difaaca u kala jareen. Waa nimanka soo gaadhay, nimanka oo dhabarjebini ku socoto waa qolada ka soo gaadhay. Qolada Quruud ka soo dhaqaaqdana waddada waxay ka soo gaadheen Horfadhi, ciidankii ka soo baxayay bay iyaguna afka gashadeen. Waad arkaysaa baabuurta ay haystaan Solmadu, gaariga markii ugu horreeya halka kala haadeenba waa gurmadkii ku soo socday nimankaa. Marka war uga dirayaa dadka warka sugaye, warka dagaalka sugaye, aada u jecel inay xaqiiqada iyo xaqa sida runta ah ay u arkaan oo u daawadaan jecel ayaan u dirayaa. Waxaa ka dhacay dagaal qadhaadh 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 oo afar jiho laga soo galay meesha la yahaa Buqdharkayn, oo ay kusoo kala laheen 5:15. Marka ninka ugu salaad jecel tukanayo. Waxaa soo gashay dagaalka ganacsato, waxaa soo galay reermiyi, waxaa soo galay nimanka sheegta Khaatumo, Khaatumo Seeg, waxaa soo galay nimanka la yahaa Jawaawiista. Anigu ma aqaano jamaahiira Jawaawiista soo gashay, waa ku dhammaystirnaayeen. Hagar baa galay, Caligeli baa galay, Ogaadeen baa galay, waxaa galay nimanka la yahaa Majeerteen baa galay, Leylkasaa galay, Warsangeli baa galay, Mareexaan baa galay, Warawarood baa galay, Odayo Qoyan baa gashay. Waxale waxay cagaa ku jireen Maxamed Muusaa galay, Ulalooweyn baa gashay, Barkad baa galay. Isaga maanta waa dhammaystirnaa. Waxay haddeer sida askoolka u yaallaan Jeexii Yeele iyo Buqdharkayn dhexdooda. Waxaan aada iyo aada iyo aada ugu tahniyad ugu dirayaa taliyaha ciidanka SSB ee aagga jiidda Buqdharkayn, Ina Bigeeye, oo diiday sawirada in sawirra la qaado, oo diiday in meyd lagu dul faano. Sida xaqiiqadu tahay, de annagu dowlad baynu nahayoo ma naqaano meyd lagu faano iyo dhaawac lasoo sawiro. Waxaa la hayaa gaadiidaan tiro yarayn oo shan gaari, imika lix gaari baa tiradu maraysaa. Dhimashadooda dee waa tacsiyadaynayaayoo waa rabadaan oo Ilaahay baanu ka baqaynaayo, waa dad islaam aho dee dambaabayo oo kugu soo kala hayo una waanu tacsiyadaynaynaa. Rag iyo dumarba meesha waa yaalaan. Waana dee nimanka waxbaynu sunahayoo war aad iyo aad baan uga naxayaa reerkaa, waan tacsiyadaynayaa reerkaa. Labada dhinacana waa lagu dhinto, dhimashadu xaggayga waa jirtaa. Waa dhimashadu aad bay noogu yartahay, dhaawacuna waa xoogee. Waxaan aad iyo aad halkan tahniyad uga dirayaa raggii xalayto shirkii Burco ka dhacay ka quturtay ee arkayay waxa soo socda. Waxa la ninkaa waxa joogin, waxa jooga, waxa soo socda aan garan, waxa joogana ma garto. Cornel Binde oo xalay quturtay iyo Boqor Cismaan Aw Buurmadow iyo ninka layaha Xasan Suldaan Xasan Mataan iyo ina Axmed Yool, si gaara iyaga aan u tahniyadaynayaa. Waa afartaa nin ee xalayto diiday in reerka lahaa reer Yoonis iyo Cumar iyo Solomadow iyo reer Yiidle iyo Cali Barre in la taabtaabto. Reeraha diiday, ragga diiday bay ahaayeen quturtay. Reer Yoonis lamaantii waa tacsiyade, waa salaamaya. Dee qolyahan kale aynu walaalaan nahay leeyahay Faarax Cabdullahi, iyaga waxaan leeyahay ragu faydan baa helay intay fuuska dhurayeen. Waa aragtaan halka raggii dee maanta marayo. Faarax Cabdille quwadiisii iyo xooggiisii wuxuu la fadhiyaa, dee afuruu la dul fadhiyaa. Waa afuro, afuro walaal bay hayaanoo silxi saambuusa bay la yaacayaan. Saambuuska waan ka tacsadinaya iyagana. Waxaan leeyahay Aanay Solmadow dee Faarax Cabdillahi baa Faarax Cabdillahi Solmadow dee mabaha marka horeba nuux waxaa la yidhaha Solmadow Sheekh Isxaaq.
Aanu ku jirin Solmadow.
Marka hore horta waxaa baro abtiyaal bay yihiin, waa Solmadow Sheekh Isxaaq. Sheekh Isxaaq waa si toosa u dhalay iyo xabuusha iska dhalay. Waxa weeye waa Bayturu. Nuuxna ma galaan, Muuse Abukarna ma galaan, waa rag la yaqaano.
Waayo caaqil, dagaalku siduu ku bilaabmay? Halkeese aagaga laga kala xidhay?
Dagaalku saddex wuxuu bilaabmay 5:15. Wuxuu ku bilaabmay ciidanka reer Yoonis ee Cismaan Yoonis. Reer Yoonis buu ku bilaabmay, reer Yoonis, ciidanka reer Yoonis buu ku bilaabmay. 3 saacadood bay ciidankaasi gaar u dagaalamayeen. Waxaa markiiba soo gurmaday oo si kediisa u yimi SSB dii kale oo ay ka kow yihiin Solomadow, Cumar, Reer Yiidle iyo Cali Barre. Markiiba ka soo gaadhay. Waxaa iyaguna yimi ciidanka qaranka oo galabta yimi, si wacan iyaguna dagaalka u galay. Sida xagga utayda ciidanka qaranku waa raga dagaalamaya, waa xishoonayaan oo dee waa rag, dee waxaa saaran dee haybadii dagaalka, haybadii qarankaa saaran. Marka dagaalka waa lagu kala calaf qaaday. Lix shantii ugu bilaabmay iyo barkii.
Dagaalkan inuu bilaabmay saaka waxaa ku dhawaaqay ninka laga Mustafa Turcaws.
Ninka qurba joogta ee qurba joogta ugu dhex jecla roon iyo qolqol joogta bay ragga uga warhaya, annaga oo dalka joogna nooga warhaya. Waa nin aad iyo aad iyo aad xaggayaga qiimo uga leh, reer Somalilandna meel ugu yaalla, waa Mustafa Tuur Caws. Waxaa leeyahay ninka Allah yaa baarig adeer gacali, waanu kuu soo ducaynaynaa. Shantii buu dadka baraarujiyey, Facebook uu soo dhigay, waa 5:15 laba jaha lagaga soo beegan yahay buu ka kaca fadhiguu yidhi. Rag baa caayayay oo commentiga ugu qorayey, war maxaad aragta oo maagayey. Waxaan leeyahay kuwaana Adeer gacaliya waa wuxuu arkay waxa dhacay, waxa dhacay buu arkay oo ogaa. Waa nin aad iyo aad mobilka ugala jooga oo maskaxda ugala jooga oo inooga war badan oo lexjeclada inooga lexjeclo badan oo maalka soo dira oo muruqa raaciya oo maskaxda raaciya. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan beesha Habar Jeclo sidaas mug iyo miisaan kale dagaalka uga qayb qaadatay iyo ciidanka qarankaba. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo tahniyad ugu soo jeedinaya raggii xalayto qutubtay diiday la qarameeyo. Waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamayaa taliyaha ciidanka ina Bigeeye. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ninka la yidhahdo Cornel Binde. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa Suldaan Cismaan, Suldaan Boqor Cismaan oo Buur Madow, oo ah halyeyga beesha Habar Jeclo maanta ku hadhay. Isaga iyo Biinde waa halyeeyada ku hadhay, iyo ina Bigeeye iyo Mustafa Toor Caws iyo ina Axmed Yool iyo ninka la yidhahdo Xasan Mataan. Intaba waxaan leeyahay five star baa tihin, xidigihii beesha Habar Jeclaa tihin.
Caaqil, waxaa la sheegayaa in guutada ciidamada Cali Barre ay difaac ka xidheen aagga oo xidheen gurmadkii ka yimid iyo Gumiis.
Si mug iyo miisaan lebay difaaca u kala jareen. Waa nimanka soo gaadhay, nimankuba dhabartiimay ku socoto oo qolada ka soo gaadhay, qolada Quruud ka soo dhaqaaqdana waddada waxay ka soo gaadheen horfadhi ciidankii ka soo baxayay bay iyaguna afka gashadeen. Waad arkaysaa baabuurta ay haystaan soolmadu gaariga markii ugu horreeya halka kala haadeenba waa gurmadkii ku soo socday nimankaa. Marka SSB waa dareenkeeda wada shaqaynaya, qorigooda wada shaqaynaya, indhahooda wada shaqaynaya. Nimanka Faarax Cabdillahi dacaadeynayo waa iga dacaayadu aan leeyahay ilmaadeeradayda waa niman xoog iyo muruqa iyo maxay fadhiga uga kici waayeen. Waa ku jiraan dagaalka, waa rag macquula. Waxaa le intaa dacaayadana ha u qaadanina dee ilmaage waa kabtankii laga dhexeeyey ilmaadeertinimo. Waxaan u tabayaa dee quwaddii ay lahaayeen iyo miisaankii ay lahaayeen iyo maalkii ay lahaayeen ma yara tabayaayo Alqaacida ku beegan tahay.
Markaa waxaad leedahay Habar Jeclo dagaalka weli mu gaadhin?
Weli marka Faarax Cabdille intuu dagaal ka maqaya Habar Jeclo ma gaarin. Faarax Cabdille waa miisaanka Habar Jeclo. Run baan kuu sheegayaa in maxanaa ragga dee lama xadire waa miisaanka Habar Jeclo. Laakiin beryahan dambe waryo qol reer Bilin lahaa barigii hore meelax iyo caws kuri sito nimankii in dhaweyto meelaxda iyo cawskiisa aada ugu jeesteeno. Miyow horta dhulka xaalufinina le Ilaahay baa xila siiye reer Bino. Qolada reer Binina kibista loo ordeysa waxaa le kibis uma baahnine, qoryaan u baahna.
Maxaad Habar Jeclo ugu baaqaysaa ugu dambayn?
Waxaan Habar Jeclo u baaqayaa inaan ciidankeeda qaramayn. Waa loo digay, ninkuu digay kuma digin. Waryaale, mayd maxaa u dambeeyey kaala sii sido? War xalay markii lahaa la qarameeya ciidanka ee leesku haystay Burco gudaheeda iyo saaka shantii maxaa u dhexeeyey? 4 saacadood baa u dhexeeyey. Nimankaasi waxay u dabaaldegayeen 12-kii casho afartii gaari for example ay Ceergaaba aynu badbadoobeynay. Mama oga in gaadiidkii loo xasiisan yahay dii ma oga. Waxaan leeyahay ninkan leeyahaa Hargeysa Kalaab, waada Hargeysa Kalaab iyo ninkan la yidhahdo ninkan leelkan Saba Saba, labada nina midna nina Saba haysta, nina Hargeysa Kalaab doonayo. Adeero, Habar Jeclo waxay idiin ururaysaa. Nin kastoo Habar Jecla waxaan ugu baaqaya hal santiin u dira nimanka. Nin kastoo Habar Jeclaa lamarkooda iisoo qorayaa. Nin kastoo Habar Jeclaa 25 u diri baan leeyahay nimanka. Nimankaas waa niman busaarsaday, waa niman dhintay, waa niman Hargeysa Kalaab iyo Saba ku wareegaya. War nin kastoo Habar Jeclaa waxaan ugu baaqayaa, war lambarmadaan iisoo qorana, fadlan 25 u dira. 25.
Salaadiinta maxaad ku maadaysaa?
Salaadiinta waxaan leeyahay waa busaarsaday, ceeb kale ma leh. 25-kaas waa iga diyaar. Anigu iminkaan dirayaa, dir waa iminkaan diraya, iminkaan dirayaa. Waxaan dirayaa Suldaan Siciid, Suldaan Siciid baan u dirayaa iyo ina Xaaji Xuseen waan uga horraysiinayaa. Waxaan ku xijinayaa guddida. Anigu guuleed waxba ka sheegi maayo, isagu waa ka yeela. Waxaan raacinayaa kayaga yare shiikha ah ina Sheekh Cali oo isaguna baryahan kitaabadii laga iibsan oo aan xagga waxba laga soo dhiibin. Saddexdaana waan u dirayaa mise mise awalba kitaabadii laga iibin jireen, haddeerna waryaala u dira. Habar Jeclo meel kastoo aad joogto, qurba joogta iyo qolqol joogta iyo geela joogta iyo haweenka iyo dumarka iyo ragga iyo madaxda iyo mijaha, nin walba 25 kasti dir, fadlan dira 25 kasti isku adkeenina. Wasalaamu calaykum waraxmat.